Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, xildhibaan hore Cabdinaasir Gaarane, taliyihii booliiska degmada Dayniile iyo dad kale oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxan oo gelikii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa berigii saaka meydad kale oo ku hoos jiray dhismayaasha burbure ayaa laga soo saaraya goobta, waxaana la arkayay ilaa iyo lix ruux oo dhismayaasha hoostooda laga soo saaray. Laamaha ammaanka waxa ay sheegeen inay socdaan baaritaanada ku aadan sida uu dhacay qaraxan. Burbur hantiyadeed ayaa ka muuqda goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana socda dadaala dib loogu soo celinayo bilicda goobta qaraxa uu ka dhacay ay lahayd. Tirada dadka halkan ku dhinta waa ay sii kordhi karaan mar walba, maadaama ay jiraan dad dhaawacyo halisa ay soo gaareen. Afhayeenka laamaha amniga Cabdicasiis Cali Xildhibaan waxa uu sheegay in shan ruux ay weerarka ay ku soo qaatay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho.
Weerarka halkan ka dhacay waxaa soo qaaday koox ka kooban shan. Kooxdaas saddex ka mid ah waxay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laba ka mid ahna sida aad arkayseen waxay meydkoodu yaallaan goobtii ay dagaalka ka galeen.
Weli waxaa socda baaritaanada lagu ogaanaya khasaaraha guud hanti iyo nafba oo ay ka dhashay weerarkan ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.